Saaka oo ay bishii Abriil 1 tahay, waxaanu qabtay shirkan jaraa'id inaan halkan uga mahadnaqo cid kastoo ka qayb qaadatay hawshii nabadeynta tii hore Ceel Afweyn iyo tan dambe Jidaliba. Waxaa in badan xani ka yar jirta gobolku nabadgelyo maaha. Waxaan idinku bushaaraynayaa maanta iyo wixii ka bilaabma in hawsha gobolku ay tahay nabad, inaan wax dhibaatii ka jirin, dadkiina saan isu wada afkarteen, in nabad iyo caana la wada qaatay, roobkiisiina Ilaahay aanu ka rajaynayno inuu noo shubo, meelaha qaarkoodna uu noo shubay. Waxa halda iyo wixii ka bilaabma aanu u jeesanaynaa wixii horumar gobolka aanu u raadin lahayn.
Sidoo kale Barasaab Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ka dallaaceen cudurka jadeecada, islamarkaasina loo baahan yahay in gurmad degdega lala gaadho, isagoo wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Sanaagna ugu baaqay inay kaalmo caafimaad la gaadhaan dadka jadeecadu ku haleeshay deegaanka Huluul oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Waxaa jira meelaha qaarkood oo ay ka dilaacday jadeeco, sida tuulo yaroo la yidhaha Hulul oo lasoo sheegay inay dhowr qof u jiifto. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo ta qarankaba gurmad deg deg ah hawshaas ha laga galo. Waxaan farayaa hay-adaha oo marmarsiya ka dhigta halkaa lama tegi karo iyo halkaa lama tegi karo in gobolka Sanaag koone ilaa koone maanta meel aanu isleenahay turxaan yar baa idinkaga jirta inaanay jirin. Howlaha nabadgelyadu inay noo dhammaadeen, waxaanu ka filaynaa si deg deg ah inay noogala qayb qaataan horumarinta, kaalmaynta iyo taakulaynta gobolka.